Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa heshiis rasmiga ka gaadhay ka qaybgalka haweenka iyo beelaha Gabooye ee doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la filaya inay Somaliland ka qabsamaan. War-saxaafadeed ka soo baxay saddexda xisbi qaran oo nuqul ka mid ay soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Somnews TV ayaa waxa u dhignaa sidan: Xisbiyada qaranku markii ay ku qanceen inaanay suurtagal ahayn ka maqnaanshiyaha haweenka iyo beelaha Gabooye ee golayaasha muhiimka ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Wadani waxa ay ku heshiiyeen qodobadan soo socda. 1, in doorashada golaha wakiilada ee soo socota ay sharaxaan 18 xubnood oo haween ah. 2, in doorashada golaha wakiilada ee soo socota ay sharaxaan saddex xubnood oo ka mid ah beelaha Gabooye. 3, in doorashada golayaasha deegaanka ee soo socota ay iska sharaxi karaan haweenka iyo beelaha Gabooye. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga UCID, Axmed Xirsi Ducaale, iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf. Casiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Somnews TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.